Mashruuca digaaga ee Maandeeq oo laga hirgeliyey caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa muddooyinkan dambe ka shaqaynayay guud ahaan waddanka. Waa markii ugu horreysay oo mashruuc noocan oo kale ah laga sameeyo baahida beedka oo jirtay aawadeed, maadaama oo dibadda laga keeni jiray markii hore. Haddaba waxa aan wax ka weydiiyey maareeyaha mashruucan Maandeeq, Khaliil Sheekh Cali, oo aan kula kulmay xafiiskiisa oo ku yaala isla goobtaasi, bal sida ay u shaqeeyaan iyo fikraddan cidda lahayd. Waxa aanu yidhi:
Mashruucani wuxuu ka kooban yahay horta marka hore waa hal item oo keliya. Halka itemna waxa weeye waa digaag. Markaa meesha waxaa ku haynaa waa digaag oo markaa soo saara beedka. Waana mashruucii u horreeyay ee laga hirgeliyo Somaliland oo ka kooban tiro dhan dhowr iyo 50,000 oo xabo digaaga, isla markaana maantii soo saara 112 kartoon oo beeda. Marka mashruucu intaas ku kooban yahay de waa kaas.
Goormaad bilowdeen mashruucan aad hirgeliseen?
Mashruuca waxaa la bilaabay 2015-kii, walow daraasadiisa la bilaabay 2013-kii. Marka wax la sameynayo, marka hore waa in la sameeyo daraasadii. Kadib marka daraasadda la sameeyo ee waqti iyo hanti lagu lumiyo, kadib baa wixii laga guul gaari karaa. Laakiin inta ka horeysa qofku waa qof intuu iska sameeyey wixii ka soo baxana dee waa oo iska caadi baa iska noqonaysa. Laakiin barnaamijku waxa weeye marka hore inaad sii dejisato, kadib saad u shaqeynayso wixii oo dhan diyaarsato, digaaggii barnaamijkiisii. De hawl muddo dheer soo socotay bay ahayd, muddo dheer lagu fikirayey. Marka daraasaddu waxay socotay 2 sano oo wax yar lah. Kadib alxamdulilah daraasadii 2015-kii baa la hirgeliyey. De waa kaa shaqeynay maanta, maasha Allah, digaag dhowr iyo 50,000 oo xabaa ku jira.
Waa mashruuc ballaadhan, fikraddiisa yaa lahaa in la sameeyo?
Fikradiisa waxaa lahaa horta nimanka shirkadda guud iskale, waxa weeye waa Cabdirashiid Haybe Dubed iyo Jaamac Rooble. Marka Maandeeq waa qeybta labaad qeybtani. Marka qeybtii koobaad waxa weeye waa qeybta kaawaanka xoolaha lagu gowraco oo magaalada oo dhan supply garaysa, hilibkeeda wada geysa. Marka markii la arkay tayada beedka dibadda ka imanaya inuu yahay mid aada u liita, baa fikirka ahay ku dhashay in bal dadkii la siiyo beedka dibaddana ka jaban kana tayo fiican. Marka fikirku halkaasuu ka yimid. Labada mas-uul baana fikirka marka hore iska lahaa.
Muddo intee leeg baad imika shaqaynayseen oo aada wadeen mashruucan?
Imika waxaanu shaqeynaynay laga soo bilaabo sanadkii 2015-ka ilaa waqti xaadirkan baanu shaqeynaynay. Marka hore waxaanu ku bilownay digaag gaadhaya 20,000 oo xabadood. Kadibna aduu xoogaa markay muddo ay shaqeynayeen oo sanad ku dhow yihiin baa la keenay qaybta kale oo plan B ah. Marka insha Allah way sii soconaysaa intan iyo ka dambeysaba. Marka hadafkaygu waxa weeye in Somaliland ayaa ka tirada beedka waxa la yidhaahdo. Marka hadafka halkaasaan u soconaa marka.
Markii hore ee la bilaabayay mashruucan, digaaggii lagu bilaabay ee aad ku bilowdeen mashruucan aad ku furteen, ma mid wadaniyu ahaayo halkan aad ka keenteen mise meel kale aad kasoo kaxaysteen?
Digaaggii laba digaaga markiisa hore waxaanu ka keennay Ethiopiaanu ka keennay. Dhib badan hanala soo marta, laakiin Ethiopia laga keenay. Marka ka wadaniga uu ka duwan yahay, sibuu ka duwan yahay oo ka wadanigii isaga beedkiisu waxa weeye waa beedkii digaaga ka samaysmayey. Kana table egg baa la idhaayo, digaagadu waxa loogu talagalay in beed la cuno uun ay dhasho. Marka labada doore digaaga la keenay way ka duwan yihiin digaagan localka, way ka duwan yihiin. Marka ma aha digaag wadaniya maaha.
Marka ma waxay ka dhigan tahay in la waayey kii wadaniga ahaa ee halkan ku noolaa mise farsamo kalaa jirto?
Maya, kan localka ahi sida loo barbaarinayo kuwanoo kale looma barbaarin karo. Oo waxa weeye digaagaa dhowr nooca oo waxa weeye waa digaag waalida oo dhalaya digaag beed sii dhalaya. Marka beedka digaagadii lagu fadhiisiiyo uu ka soo baxayo, markaa digaagadii ka soo baxayso midna mid loogu talagalay in la cuno uun. Marka keena waddankeena ku dhaqanaa waxa weeye kii sii dhalayay, sii dilaacayay. Kan hadda anagoon haynana waxa weeyaan waa kii markaa la cunayay uun, cunitaan baa loogu talagalay kan.
Mashruucan waa mashruuc ballaadhan. Shaqaale intee leeg baa ka shaqeeya oo jooga Mashruuciinan?
Waxaa ka shaqeeya shaqaalaha waxa ugu badan waa dumar, waayo qaybta xanaanada waxa lagu ogyahay waa dumarun. Waxaa ka shaqeeya 52 qof baa ka shaqeeya marka totalkooda shaqaalaha la isu geeyo, walow ay dhinaca kalena ka tahay shaqa abuur ay shirkaddu ay kusoo kordhisay dalka kusoo kordhisay. Waad garan kartaa dee 52 qof waxay kasoo kala jeedaan 52 qoys bay kasoo kala jeedaan, intaana dabada kusii hayaan dad kale. Marka waxaa ka shaqeeya 52 qof baa ka shaqeeya mashruuca imika. Dumarku waxa weeye dumarku waa 29, dumarku 29 dumara ka shaqeeya.
Inta kalena waa rag. Ma jiraan dad ajanabiya oo ka shaqeeya mashruucan?
Niman waxaa jira la taliyaal u ah kambaniga oo muddo ka badan 40 sano kusoo jira mashruuca digaaga ayaa nala jooga oo qeyb ka ah hirgelintiisa iyo tayeyntiisa barnaamijka.
Sidaad sheegtay, dumar baa u badan shaqaalaha, iyagaana wax xanaaneeya. Maad u tababarteen oo idinkaa tababaray dumarkaasi, mise shaqaalaha kale ajanabigaabaa idiin tababara?
Horta marka hore dee Soomaalidu kama laha aqoonta digaaga kama laha. Nin reer Somaliland ayaa digaaga horta mashruuca marka hore gacanta ku hayay, imikana jooga. Ninkaasaa tababaray hablaha oo shaqadoo dhan ku training gareeyey, shaqadoo dhan isagaa baray. Waa nin in ku dhow 21 sano kasoo shaqeynaya mashruuca. Marka loogu daro labada sano ee Maandeeq ay furnaydna, waa 23 sano noqonaya. Marka waa cumrigiisa kala badh ayuu digaaga kusoo jira. Marka doctoorkaasaa markaas siiya trainingka oo tababarka, sida loo xanaaneynayo, sida loo dhaqaaleynayo, sida cuntada loo siinayo, sida biyaha loo siinayo, sida beedka looga soo gurayo, wax walba oo dhanba isagaa hawshaasi noo fuliyey. Allah ka abaalmariye, isaga la-aantiina barnaamijku mu dhaqaaqeen.
Shaqadiina maalinlaha ah ama wax soo saarkiina maalinlaha ah, inteeyo beedaad soo saartaan maalintii?
Waxaanu soo saarnaa 112 kartoon oo lagu dhuftay 360 xabo. Kartoonkii wuxuu ka kooban yahay 360 xabo. Waad garan kartaa marka huge numberka intuu leegyahay.
Markaad waxaasoo dhan soo saaraysaan, ma ka maaranteen beedkii laga keenayay dibadda oo dalkii ma ka maarmay oo ma laydinka joojiyey, mise weli isaguna uu idin dhex socdaayo, labadaba waa la isku wadaa?
Horta kolley Soomaalidu inta badan waxa dibadda waxbaad mudan iskeer jecel yihiin, laakiin markii la arkay tayada beedkan uu leeyahay, waxaa dhacday in beedkii dibadda gabaabsi kusoo dhacayo, oo dee intii awal la keeni jiray iminka ay hoos soo dhacayo, walow aan la gaadhin zero, aan la gaadhin. Haddana waa odhan karnaa 75% kii dibadda ka imanaya waa laga maarmay iminka.
Inta aad soo saartaanba suuq ma u heshaan oo ma la iibsadaa markaad maalintii aad geysaan suuqyada?
Horta beedkaygu Hargeysa qura kuma koobna, gobollada waanu geynaa, laga soo bilaabo galbeedka, Boorama, Wajaale, Gabiley, Hargeysa, ilaa bari u soco Berbera, Burco, ilaa Laascaanood waa la gaadhsiiya beedka. Alxamdulilah, si fiican buuna u socdaa beedka. Markaad uu soo baxo, dee wixii soo baxaba Hargeysa toos looma wada geeyo. Waxaa loo sameeyey nidaam baa loo sameeyey loogu qaybiyo gobolladii iyo magaaladiiba, si beedkii uu u noqdo beed fresh oo dee kii maanta soo baxay beritoo loo cuni karo. Marka suuqiisu waa joogaa, waanu kafeyn karnaa Somaliland iyo deegaanada ku xeeranba beedku kafeyn karaa.
Sidaad sheegtay, waxaad tidhi beedkaygu ka tayo wanaagsan yahay kuwa kale laga keeno dibadda. Tayadaasi maxaad ku cadayseen? Seebaad dadka uga dhaadhiciseen inaad ka tayo fiicantihiin idinku? Ma waxaad samayseen wacyigelin oo dadka waad u sheegteen inay tayadiisu fiican tahay?
Horta kolley qofka baniaadamka markuu tijaabiyo unbuu garan karaa. Beedkuna gebigiisa horta waa wax dhakada ka tahaadhan oo wax hoosta laga taaban kara maaha. Beedkaygu wuxuu ka taya wanaagsan yahay, waa beed maanta soo baxay oo fresh ah oo organic ah. Organic waxa weye waa dabiici. Cuntada la siinaya waa cunto aanay ku jirin waxyaabo qurmin kara beedkii, sida kuwa dibadda oo kale. Haddii aad tusaale kusoo siiyo beedka laga keenay dibadda, waxaa dhacaysa in keeska markuu familku iibsado In 30% uu xumaadaba. Laakiin beedka anagu aanu soo saarnay waxa weeye waa kii maanta soo baxay. Waxaa lagu damaanad qaadayaa 2 bilood iyo 20 cisho ilaa 3 bilood iyo 10 cisho in iyadoo aan talaagad la gelin uu gurigaaga ku ooli karo oon waxba noqonaynin, uuna ka biyo badan yahay, uuna ka ugxanta yara ku jirtay huruuddaahina way ka rasiisan tahay, wayna ka tayo wanaagsan tahay. Xagga udgoonkana dee lasma barbar dhigi karo, oo inta iminka qaadataa dib uma qaadan karto mar labaad beedkii dibadda ka yimid, oo dee tayadii markay arkaan ayay garan karaan. Laakiin waxaa jirta beedka dibadda ka yimid waa waxa weeye isagu marka meherda lasoo dhigo, kaagana meherda lasoo dhigo, waxaa odhanaya kii wadanigaa keen ma yahay oo maya, kii wadanigaa me waa ka halkan yaalla, anaa kaa wadanigaana sii. Waanu ka qiimo jaban yahay annagu kaayagu mar walba, oo waayo dee waa wax gudihii laga soo saarayoo dee waddankii lagu dhex sameeyey. Marka dee dhakhaatiirta haysa iyo cuntada la siiyo iyo magaaladu ka soo baxayo oo Hargeysa unbaa kuu cadaynaya inuu ka faa'iido badan yahay kana wanaagsan yahay bedka dibadda ka imanaya.
Macaamiishiina ugu badan ee idinka iibsata beedka yay u badan yihiin?
Macaamiisha ugu badan waxaanu geynaa hodheelada, waanu geynaa supermarketyada, waa la geeyaa dukaamada, waa la geeyaa booshariyada, waa la geeyaa meel kastoo aan is leenahay qofka miskiinka ahi uga soo doonan karaya oo kharash kaga bixi maayo ba waanu geynaa, si qofku isagoo gurigiisii fadhiya dukaanka ugu dhow uu uga iibsan karo beedkii, oo carruurta u diran odhan karo beedka wadaniga orda noo soo iibi, intuu dhiibo 4000 oo shilin.
Ma iyagaa soo dalbada mise idinkaa u dhigdhiga oo u geeya?
De marka kule tarta suuq lagu jiro looma baahna in lagu yeedho, waa inaad suuqa adigu aad marketingkaaga hawshaada ku jirtaa, waa inaad mar walba qofka dul taagan tahay beedkii makaa dhamaaday, waan ku haynaa, si qofku u arko in dee diyaar loo yahay.
Qiimo ahaan faraqee u dhexeeya kii dibadda iyo kan gudaha baad is leedahay?
Horta dee qiimo waxoogaa yaaba u dhexeeya. Marka waxay ku xidhan tahay unin hadba dukaanka ama meherda iibinaysa. Annagu qiimo go-an baanu magaalada o dhan ugu wada dhignaa. Qiimahan ugu dhigayno meheradda markaan u dhigno, dee awood uma lihin qofkii inaanu ku tooj karayno inuu intaas siiyo. Qof kasta suuqiisu eegaya todoba dul dhigan karaa. Marka meheradda laftirkeeda ku xidhan tahay waxay dul dhigayaan. Marka annagu ilaa xad waanu jebinay beedkii. Marka dee jabninkuna wuxuu ka muuqanayaa uun isticmaalka beedkana laga qaadanayo iyose dadka oo isticmaalayaan. Marka nambarka badan naga baxa wuxuu noo cadaynayaa in beedkii ay meheradina jabni kusii iibinayaan, waana ta keentay in 75% uu hoos u dhaco kii dibadda ka imanayay, oo qofku markuu isbarbar dhigo labadii beed oo midna wadani yahay midna kii dibadda yahay, oo kii wadaniga ka yaaliin badan yahay oon waxa badina ka xumaanaynin kana jaban yahay, de qofna ku doorsan maayo mid dibadda ka yimid.
Laakiin ma odhan karnaa markaasoo kale aada leedahay meheradii dee qiimihii uma jari karno, uma jari kartaan waa run, laakiin faraqa u dhaxayn kara kii dibadda iyo kan dalka yaala ee dalka lagu sameeyey in laga arko soo maaha bulshada dhexdeedii ama dukaamadii lagu iibinayay?
Waa run, waa laga arkay. Waa tanaan horeba kugu sheegay ku leeyahay haddii oo dee aanu kaayagu soconaynin amba aan qiimihiisu jabnayn, kii dibadda ka imanayay 75% hoos ba muu dhaceen. Marka bulshadii waxay qasab ku noqotay beedkii jabnaa ee wadaniga hayna qaataan.
Caafimaad ahaan oo kale sideed u daryeeshaan digaagan aad ku xanaaneysaan meeshan mashruuciinan Maandeeq?
Horta digaaga caafimaadkoodu waa number one, oo haddaan la ilaalinin riskigiisa ama dhibaatadiisa aada u fara badan. Waxaa u jooga laba nin ama laba doctor baa idhaahda oo khabiiraa baa u jooga. Waxaa u jooga inan supervisor oo iyaga ka hooseeyo oo digaag kasta in badan kusoo jiray. Waxaa jooga dhalinyar dalka wax ku baratay oo ka soo baxay qaybta xanaaneynta xoolaha jaamacadda Hargeysa ka soo baxay baa jooga, oo habliyeena maba leh baa jooga. Tiimkaas waa tiim isku xidhan kana shaqeeya subax kastana jeegareeya hool walba iyo digaaga ku jira caafimaadkooda jeegareeya.
Oo habeenkii check gareeya, subaxii check gareeya, duhurkii check gareeya. Marka waa team isku xidhan weeye, oo halkii ugu sarreysay halkii hooseysay ay hal shaqo wada hayaan. Teamkaas wada shaqayntooda Daily, maalin walba waa la check gareeyaa.
Daily ba u shaqaaleen?
Marka teamkaas ku xidhan dadaalkooga iyo dee raxmaanka oo dee aan dee alxamdulilah ayaanu ku gaadhnay hadda halkan maanta aan joogno. Nimanka dhakhaatiirtaabaa xagga caafimaadka gacanta noogu haya. Wixii hawla soo darsa anana waan u fududeynaa maamul ahaan, si haddii dawooyinkooga oo kale, vitaminskooga loogu baahdo oo kale, si loogu siiyo, tallaalada la siinayo digaaga oo kale, waxaasoo dhan waxa weeyaan waanu.
Beedkiinan aad soo saartaan shirkadiinan Maandeeq maxay kaga duwan tahay beedadka kale ee dibadaha laga keeno ama waddanka la keeni jiray?
Horta kolley beedku waa isku hal wada midab inta imka magaalada taalla inta badankeedu. Midabkeeduna waxa weeye waa kan haddana hor yaalla sanu beedka magaalada horta u wadeegay marka hore, laakiin si kii wadaniga ahaa ee shirkadda Maandeeq soo saaraysa loo garto oo dadkana aan loo dhalan habaabinin marka meeradaha laftarkooda ay yaalaan, waxaan u sameynay shaambad gaara oo ku qoran tahay Maandeeq Poultry Project. Markaa saa daraaddeed kees walba iyo xabad walba oo naga baxaysaba waxaa dhakada kaga taalla shaambadii shirkadda.
Shaambada idinku aad leedahay?
Shaambada annaga aan leenahay, Mahay.
Sida arkay Maandeeq ku qoran tahay. Dadkeena qaar ba waxay yidhaahdaan digaaga waa la mudaayo, muxuu ahaa, deg deg si ay maaragtay usoo saaraan beedka. Idinkuma ku natural oo dabiiciyaba mise waa kaa la mudana wuu ku jiraayo? Sideed u caddayn kartaanba?
Horta kolley wixii dadku ay yidhaahdaan iyagun bay ku kooban tahay, laakiin annaga ahaan, shirkad ahaan, Maandeeq ahaan iyo ka waliba maamul ahaan, waxaan dadka u sheegaynaa beedkaan soo saarnay inuu yahay mid dabiiciya oo digaagaddu maalinta hal xaba ay dhasho, sidii naturalka ah ee digaagaddu ugu dhalaysay ay u dhasho. Wax la mudo iyo waxaa dadku maanu kala maqalnahay annagu, laakiin annaga beedkaygu waxa weeye waa beed dabiiciya. Digaagaddu maalintii 24-kii saacadood hal xabo bay beed ba dhashaa. Waxa qasab laga dhalayana meesha kuma hayno, waa wax xorriyo u dhala digaagadeedu.
Waa si wanaagsan. Marka laga imaado beedka, hilib ahaan ma loo isticmaalaa digaagan aad meesha ku haysaan oo kale?
Kani looma isticmaalo isaga hilib ahaan. Kan waxaa loogu talagalay waa beedkoo keliya.
Keliya.
Kii digaa hilibka loo isticmaalayay mashruuciisii, daraasadiisii iyo hawshiisii oo dhan waa dhammaystirnay. Insha Allahu bilaha soo socda baan ugu tala jirnaa isaga laftarkiisa in la bilaabo, oo qorshihiisii iyo nidaamkiisii waa noo dhammaystiray hadaa la idhaahdo.
Intii aad mashruucan wadeen, wax caqabadoo idinka hor yimiday ama caqabadoo idin haysaa ma jirtaa, dhinac kastoy ahaataba?
Horta kolley marka shirkad cusub la bilaabayo turanturro ma weydo. Turanturadana waxaa laga baxan waa samirka weeye iyo dadaalka qofka ku jira, juhda ku jira. Annaga hadafkaygu waxa weeye in dalka cuntadiisa tayadeeda la sugo weeye. Waxaanan marnaba aanan uga fadhiisanaynin turanturo kastoo naga hor timaadana aanan ugu joogsanaynin. Waxa weeye in Somaliland food security-ga oo madaxweynuhu ballan qaaday markuu xilka qabtay inuu hagaajin doono, annagoo qayb ka ah siyaasadda dowladda inaanu hirgelino barnaamijkii. Marka caqabado kastoo na hor yimaada u joojin mayno, wixii horena kasoo gudubnay insha Allah.
Waa hadafkiina taasi. Dhaqaale ahaan markaad eegto waddanka, maxaad soo gelisaan baad is leedihiin?
Horta kolley dhaqaale ahaan de marka kambanigii la sameeyey, dee alaab baa lasoo iibiyey, dhaqaalaa dadkii ku baxay, shaqaalaa jooga, shaqaalii family bay kasoo jeedaan, dhaqaalaa soo gelaya. Dadkii beedka iibsanay markay beed jaban helaan, dhaqaalaa jabadooda ugu haraysa. Marka guri walba dhaqaalahii anagu aanu soo kordhina wuu ka muuqanaya. Marka anagoo qura shirkad ahaan iskuba faa'iidada iskuma koobi karno, laakiin maca dadweynihii waan uga faa'iideynay, oo meeshii shaqaalaysiin baa ka dhacday, dee mashiinaa shaqaynaya, leer baa shaqaynaya, wixii oo dhan wada dhaqaale wada baahan yihiin, meel laga soo qaaday doonayaan, meel kasta wax laga soo qaadaba dee kharash baa ku baxaya. Marka dhaqaaluhu meel walba uu saameynaya. Waanaa kuu sheegaye, dee halkii guriga xabadda beeda 2000 oo shilin laga siin jiray, Markay 1000 shilin ama 1300 ama 1500 ay siistaan, ugu yaraan 500 shilin baa jeebadii qofkii baaqi ugu noqonaysaa.
Ku hadhaysa.
Marka dhaqaaluhu meel walba uu taabanaya anu kanu soo kordhinay.
Marka laga imaado gobolada Somaliland iyo Hargeysa oo idinku aad ku taalaanba, ma jiraan wadamada jaarka oo kale inay gaadhay wax soo saarkiinu?
Haa, uu gaadhay. Maamul goboleedkan Puntland waan gaadhsiinay. Waa la raray, waa loo geeyey, waana socotaa iminka hawshiisu. Jabuuti oo kale iminka waan qorsheynayna inaanu geyno haddii la idhaahdo, oo waxaa noogu jirtaa qorshaha maalmaha soo socda insha Allah inaan hawsheeda ka howlgalno. In alla intii karaankaaga aanu gaadhsiin karno aanu gaadhsiinanaa beedka.
Waad leedihiin awoodda aad ku wada filnaan kartaan dalka iyo wadamada jaarkaba?
Horta dalka waanu ku wada filnaan karaa, wadamadan wixii naga saayida waanu gaadhsiin doonaa insha Allahu. Mashruucuna maaha halkan imika uu taagan yahay, oo kan waxa weeye marka la sugayo waa plan A. Plan B-gu intan imika soo baxaysa in lagana soo baxda baa lagu rajawan yahay ama laga sii kordhiyaba. Si markaa aan ugu markaa waxaan ugu talagalnay in Somaliland marka laga gudbo jaarkeena oo dhan ama beedka intaanu gaadhsiin karna baanu gaadhsiinaa haddii la idhaahdo. Beed tayo leh oo meel la garanay laga soo saaray oo dad la garanaya inay soo saareen.
Maxaa talo ama tusaaleed ugu dambeyn aad haysaa ayaad soo jeedinaysaa?
Horta kolley marka laga hadlayo ganacsi ahaan, waxaan tusaale usoo jeedin lahaa ama aan talo usoo jeedin lahaa ganacsatadeennan dibadda wax ka soo waaridaysa in indhaha ku egaan dalkoogii maalgeliyaan. Maaha oo quro quro Maandeeq oo qura maaha beed inay soo saarto, fursadooyin kaloo bannaan baa jira oo wax yaroo in yaroo lacagoo tala sugeeyo lagu keeni kara halkan warshadii ama mashruuc laftirkiisa lagu beeri karo, kadibna la samayn kara. Marka inta lacag adagi kolba dibadda nooga baxayso, waxaan odhan lahaa nimankan ganacsatada ah ee Ilaahay hantida u barakeeyey inay dalkooga hoos u eegaanoo dalkooga maalgeliyaan, waayo wixii ciiddaada kaaga soo baxay mar walba uu ka jabnaanaya wax dibadda laga keenay oo 100 cashuurta kusoo dhaceen oo 100 transportationkas kusoo dhacay uu ka badan uu ka jabnaanaya mar walba.
Maalgashadaan.
Marka ganacsatada waxaan odhan lahaa war bal indhaha dalka ku eega, mashaariicda la maalgelinayana way fara badan yihiin. De kolley
Dowlad ahaan oo kale, xagga cashuuraha oo kale, maxaad odhan lahayd?
Dowladda waxaan odhan lahaa marka ninka ganacsatada doonayo inuu dalkiisa maalgeliyo in loo hawl fududeeyo wax allaala wixii hawla inay dowladuhu ama xafiisya dowladdu hawla fududeeyaan. Hadday tahay cashuur dhaaf, hadday tahay dhulkuu ku baxayay uu maalgelin lahaa, dowladdu inay u fududeyso, iyo waxyaabaha kale ee daruuriyaadka ah ee u baahan qofka ganacsadaha inay dowladduna u hawl fududeyso. Midhaasaa ku dhiirigelin lahaa dowladda ama falkan ka fari lahaa maanta.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii ganacsiga ee toddobaadkan oo aan kusoo qaatay mashruuca Maandeeq ee digaagga ee magaalada Hargeysa. Inta aynu toddobaadka dambe dib u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa dhankayga nabadgelyo.